Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa waxa uu saaka daahfuray mashruuca biyo ballaadhinta ee degmada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo maamulka gobolka, kan degmada, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay furitaanka daafurka biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2023-kii, waxaan daahfur ku sameynaynaa mashruucii ballaarnaa ee muddada dheer aynu sugaynay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu daah furo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo, biyahana qaada, magaaladana ku qaybiya, oo ah kuwa transmissionka loo yaqaano oo 6 inch ah, kuwaasoo qaadi doona biyaha ilaa 1400 oo mitir. Beebka loo yaqaano distribution systemka ee magaalada ku lagu qaybinayo oo isaguna 4 inch ah.
Mashruuca kan biyo ballaadhinta wasaaradda inoo keentay oo uu ka mid yahay wasiirku hogaaminayo, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa.
Biyo ballaarintii Sanaag, Ceerigaabo degmada khaasatan, baa halkan loo fadhiyaa. Waxaa nala fadhiya wasiirkii biyaha.
Ballaadhintii gobolka Sanaag ee biyaha aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu doonaynaa oo aanu iminkana ka codsanaynaa wasiirka leenahay, wasiiryaynugu noqon tii Xuunba weynee la sheegi jiray ee Hargeysa.
Mashruuca biyo ballaadhintana waa shaqadayadii, waa shaqada magaalada udana, waa wax annaga noo dana, waa wax mujtamaca u dana.
Waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadle. Markay sidaa tahay, horta khayraadka biyaha waxa weeye mala aqalkana ugu horreeyey, maantana waa biyo ballaadhin.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo,
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Saleebaan Bowkax.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Godane, iyo weliba wasiirka khayraadka biyaha Cali Mareexaan.
Halkan daahfurka biyo ballaarinta Ceergaabo aynu halka u joogno, runtii si muddo badan bay magaalada Ceerigaabo ay biyo ballaarinta sugaysay.
Maanta dee farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay reer Ceergaabo. Waxaa laynoo daahfurayaa mashruucii biyo ballaarinta degmada Ceerigaabo oo aynu in badan sugaynay. Marka koowaad waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhaqaale ee baarlamaanka oo runtii hawshan gacan weyn ku lahaa ee shaxdan biyo ballaarinta sameeyey.
Magaalada Ceerigaabo oo in badan aynu sugaynay, maantana dhagaxdhigiisii joogno. Sida ay inoo sheegeen howlwadeennada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, in ka badan 16 kilomitir iyo 400 mitir baa, maxaanku idhaahdaa, la samayn doonaa, la gelin doonaa, beebabka la tixi doonaa.
Waan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu maanta u yimi iimka weyn oo u yimi uu yahay biyo ballaadhinta gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaagna waxaan ku yidhi waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn.
Mashruucii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo, ugu horreyn waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo cid kastoo ka soo shaqaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku, oo ay siyaasaddiisu tahay koobaad ama priority-giisu inay dadku biyo helaan.
Agaasimaha biyaha oogada Mooge oo halkan ka sharaxayay injineeradii la socday, waxa uu noqon doonaa biyo ballaadhinta dhulka la gaadhsiinayaa oo magaalada lagu fidin doonaa 16,400 oo mitir dhul baladhkiisu gaadhayo. Waa marka la isu geeyey inta mitir ee la maray, laakiin square mitirku intaas aad buu uga badanayaa. Waa 16 kilomitir dhibic 4. Marka farsamo ahaan waa ti laydin sharaxay, waa beebab waaweyn oo six ahoo magaalada gaadhsiiya, beebab kaloo four ahoo iyana main ahoo qaybiya.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.